Iiraan waxay ka bogsatay shooggii ugu horreeyey ee dagaalka, waxayna bilowday in ay ballaadhiso weerarkeeda iyadoo bartilmaameedsanaysa goobo gaar ah oo ayna xitaa maskaxda qorsheeyaa dagaalka Maraykanka ayna ku fikirin. Waxay howlgalle ka fulisay dhammaan jihooyinka iyadoo adeegsanaysa gantaallo iyo duqeymo diyaaradeed oo isdaba jooga, kuwaasoo daboolay cirka gobolka sida mahiigaan roob ah. Haddaba, waxaan ka hadli doonaa jihada uu dagaalku u socdo iyo suurtagalnimada in Ruushka iyo Shiinuhu ku soo biiraan dagaalka, kadibna arrintu ay isu beddesho dagaal caalami ah. Dagaalku wuxuu ku socdaa isweydaarsi duqeyn oo u dhexeeya labadan dal ee Iiraan iyo Israa'iil. Qiiq ayaa ka kacaya Tehraan iyo Tel Aviv labadaba. Trump wuxuu shaaciyey in lix askari oo Maraykan ah la dilay. Suuqyada saamiyada Yurub waxaa ku dhacay hoos u dhac weyn. Sidoo kale, qiimaha gaaska dabiiciga ah wuxuu kordhay in ka badan 50%. Haddii marin-biyoodka Hormuz uu sii xidhnaado muddo bil ah, qiimaha gaaska Yurub wuxuu gaadhi karaa 30% kor u kaca. Maraykanku wuxuu muwaadiniintiisa ugu baaqay 14 dal in ay si degdeg ah uga baxaan sababo amni awgood. Turkigu kuma jiro dalalkaas marka laga reebo dalalka ku xeeran Iiraan. Sidoo kale, Turkiga iyo Masar mooye, ma jiro dal ayna bam la tiigsan Iiraan. Haddaba, ma ka qaybgeli doonaan dagaalka Shiinaha iyo Ruushku? Halkee ayay ku sugan yihiin xulufadii Iiraan ee Ruushka iyo Shiinaha ahaa? Marka hore aan ku horreyno Shiinaha. Xidhiidhka Shiinaha iyo Iiraan ma aha mid ku dhisan mabda' isku mid ah. Waxa isku hayaa waa tamarta shidaalka. Saliidda Iiraan waxay la kulantay cunaqabatayn culus oo ay reer galbeedku saareen, wayna adag tahay in loo iibgeeyo dunida inteeda kale. Si kastaba ha ahaatee, 80% saliidda Iiraan waxay tagtaa Shiinaha iyadoo qiimo ahaan aad u jaban. Haddaba, iskaashigan tamareed macnaheedu ma aha in Shiinuhu militari ahaan difaaci doono Iiraan. Haddii Shiinuhu si toosa u farageliyo dagaalka Iiraan iyo Maraykanka, waxaa dhici kara isku dhac toosa oo uu la yeesho Maraykanka, taasoo dhaawici karta himilooyinkiisa dhaqaale ee Shiinaha. Sidaas darteed, waxaa laga yaabaa in Shiinuhu uu isticmaalo veto power Qaramada Midoobay ama uu siiyo taageero kale oo aan toos ahayn, laakiin qaab militari uma geli doono dagaalka. Dhanka Ruushka, arrintiisu way ka sii adag tahay Shiinaha. Golaha ammaanka ee Ruushku wuxuu sheegay in haddii Putin uu isku dayo in uu siiyo Iiraan taageero toosa, uu qarxi karo dagaal caalami ah. Si kastaba ha ahaatee, ficil ahaan wax ka badan cambaarayn lagama arki doono Ruushka. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka waxay cambaaraysay Israa'iil iyo Maraykanka, laakiin si gaar ah uma weerarin Trump. Ruushku wax kasta wuxuu ka hormariyaa danihiisa iyo amnigiisa gaarka ah. Tani ma aha arrin maanta keliya taagan, balse Ruushku horay ayuu u muujiyey in uusan halis badan u geli doonin xulufadiisa, sida Venezuela, Suuriya ama dagaalkii 12-ka maalmood socday ee u dhexeeyey Israa'iil iyo Iiraan bishii Juun 2025-kii. Sannad ka hor, 17-kii Janawari 2025-ka, Ruushka iyo Iiraan waxay kala saxeexdeen heshiis iskaashi ah oo istiraatiiji ah, laakiin ma ahayn heshiis difaac oo wadajir ah. Waxaa lagu ballamay xoojinta amniga gobolka, balse ma jirin ballanqaad ah in ay isdifaacaan haddii midkood la weeraro. Sida muuqata, ku biirista dagaalka ee Ruushka iyo Shiinuhu way adag tahay. Haddii ay ku biiraan, shaki la'aan waxaa la odhan karaa dagaalkii saddexaad ee adduunka ayaa bilaabmay. Haddaba, taageerada Shiinaha iyo Ruushku waxay noqon kartaa mid qarsoon, waxayna si dhow u eegayaan waxa ay Iiraan samayso 7da maalmood ee ugu horreeya dagaalka iyo adkeysigeeda. Haddii ay Iiraan dhacdo oo ay isdhiibto, filimku wuu dhammaanayaa. Khariidadda gobolkana waxaa qori doona Maraykanka iyo Israa'iil. Laakiin haddii ay Iiraan adkaysato oo ay ka jawaabto weerarada si xoog leh, sidoo kalena ay iska caabiso duqaynta labada dowladood oo mid caalami ah iyo mid goboleed ah, taasi waxay muujin doontaa in Maraykanku uu yahay keliya hawo buufsan oo aan awood dhab ah lahayn. Waana sida Shiinuhu rabo inuu tijaabiyo awoodda Maraykanka iyo in dhaqaalihiisu ku burburo dagaalka Bariga Dhexe. Haddii adkaysiga Iiraan sii socdo, waxaa dhici doona arrin aysan Maraykanka iyo Israa'iil hadda ku fikiraynin. Qalalaasaha dalalka ku xeeran Iiraan wuxuu isu beddeli karaa dagaal sokeeyo iyo weerar toosa oo lagu qaado saldhigyada Maraykanka. Iiraan waxay ogolaatay in marinka Hormuz maraakiibta Shiinaha keliya ay ka gudbi karaan. Taas macnaheedu waa in dhammaan maraakiibta kale ee caalamka ay bartilmaameysan doonto marka laga reebo Shiinaha. Halkaas waxaa laga fahmi karaa in Shiinaha ay taakula dahsoon ay ka helayso Iiraan.
Waxaa suurtagal ah in Shiinuhu taageero dahsoon Iiraan siiyo, mana jiro dukumentiyo sira oo taas caddaynaya, balse waa macquul haddii dagaalku sii dheeraado.